Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare, labada gole ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha degmada Balcad, guddoomiyaha degmada Warsheekh ahna maayarka degmada Warsheekh, golaha maamulka degmada, golaha deegaanka degmada Warsheekh, dhalinyarada, haweenka, ciidamada qalabka sido, culmaaudiinka, ururada bulshada, dhammaan assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maanta waa maalin taariikhiya, waa maalin aad ay u nasiib badan yihiin dadyooga ku dhaqan degmada Warsheekh. Sidoo kale waa maalin ay farxad weyn u tahay gaar ahaan maamulka golaha deegaanka degmada Warsheekh oo booqashadii ugu horey oo hal sano markay jirsadeen golaha deegaanka oo madaxweynaha soo booqday. Sidoo kale xarunta golaha deegaanka degmada Warsheekh waxaan leenahay kusoo dhawaaw mudan madaxweyne, maadaama waqtiga uu kooban yahay, madaxweynahana safarkiisa uu yahay safar degdega. Waxaan kusoo dhaweeyaa aayadaha Qur-aanka si uu noogu akriyo Maxamed Xildhibaan Maxamed Abuukar Cadaawi.
بسم الله الرحمن الرحيم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. صدق الله العظيم.
Jazaaka Allahu khayran. Allah nagu anfaco aayadaha Qur-aanka. Maadaama aan joogno waxay ahayd xafladda ugu imaan golaha deegaanka degmada Warsheekh ay uga faa'iidaysteen mashruuca hoolkan aan joogno, waxay ahayd waxqabadkoona kow ka ah oo madaxweynaha u xirig jaray. Waxaan rabaa guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Warsheekh Mudane Xasan inaan kusoo dhaweeyo. Mudane guddoomiye, kusoo dhawaaw.
Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Ugu horeyn, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Maxamed Cabdi Waare, golihiisa wasiirada, golihiisa xildhibaanada dowlad goboleedka Hirshabelle, gudoomiyaha gobolka Shabeelle Dhexe, gudoomiyaha degmada Balcad, marti sharafka ka soo qayb gashay xafladan qiimaha iyo qaayaha weyn leh oo sanadguuradii koowaad ee golaha deegaanka degmada Warshiikh iyo haatan oo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle maanta inoo furay hoolkii weynaay ee degmada Warshiikh oo noo dhistay hay-adda DDG oo ahaa communitiga baahidooda ugu weyneed ee qabeen. Maanta waxaa farxad weyn noo ah, mudane madaxweyne, adiga iyo labadaada gole ee dowlad goboleedka Hirshabelle inaad nagala soo qayb gashiin xafladda munaasabadka aadka u weynka oo inoo furteen, idinkoo waxawaaye waqtigiina iyo waqti dheer aa kusoo dhumiseen sidaad degmadii ugu soo kuurgali laheedeen xaaladaheeda kala duwan, iyadoo ay indheyn tira badan aad soo samaystay. Waad ku mahadsantihiin 100%. Waxaan idin leenahay mar koowaad iyo mar labaad ku soo dhawaada deegaanka.
Mudane madaxweyne, waxaa jiro deegaanka cabashooyin tiro badan oo ay qabaan bulshadii degan degmada nawaaxigeedii. Waxaan wada ogsoonahay in degmada ay ka dhacaan maalin waliba khilaafyo u dhexeeya beelo walaalo ah ee dega degmada. Sidaa wada ogsoonahay, 23-kii bishii oo ahayd shalay galab 10 saac waxaa degmada ka dhacay fal aad u xun. Waxay ahayd laba beelood oo walaalo ah oo wada dega degmada Warshiikh inay kala maataan. Taasi kuma jiri karno haddii aananay bulshada ku dhaqan degmada Warshiikh. Maanta waxaynoo nasiiba inuu joogo wasiirkii dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Hirshabeelle, Wasiir Cabdikariim, iyo wasiir ku-xigeenkii wasaaradda kalluumaysiga oo ka soo jooga deegaankan. Waxaa rabnaa haddii aanan bulshada ku dhaqan degmada Warshiikh anukana hormuud aan u nahnay oo nahnay golihii ugu horeeyay deegaan oo aad asaastay, mudane madaxweyne, oo qalinkaaga ku yimid oo kartidaada iyo hufnaantaada maanta ay ku joogaan halkan. La'aantaada ma heli lahayn degmada Warshiikh inay golo deegaan ay yeelato. Waxa ay ku yeelatay waxaa waaye kartidaada iyo aqoonta aad u leedahay iyo waayo-aragnimada ku joogtid dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaan wada ogsoonahay, mudane madaxweyne, inaa waayo waxyaala tira badan usoo dhowr adeegtay, inaa waxaa waaye Ilaah kuusama diiday, waayo howlo tira badan aad ka soo qabatay deegaanka. Waxaan ogsoonahnay in waxaa waaye juhdi tiro badan aad ku bixisid deegaanada labada gobol, Hirshabeelle iyo Shabeellada Dhexe, oo maanta aad ku sugan tahay Shabeellada Dhexe, degmadii ugu horreysay golo deegaan ay yeelato. Mudane madaxweyne iyo mudan wasiirayaal, mudan gudoomiye, waxaan codsanaynaa in dadka deegaanka ee degan degmada Warshiikh in dib u heshiisiin dhab ah la dhex dhigo. Waxay u baahan tahay Warshiikh golo deegaan way leedahay, laakiin ma lahan boolis aasaasi ah oo ka shaqeeya nabadgelyada. Kow, waayo dadku haddii oo maxkamaddu ay shaqaynayso, haddiina boolis aysan lahayn, stationka hadduuna shaqaynayn oo ciidan ka shaqaynayo boolis ah oo deegaan gashan oo xarumihii dowladda ka shaqaynaya hadduu soo joogin, dadka maalin walba dagaalka dhici maayaan. Mudana madaxweyne, waxaan doonaynaa haddii aanan bulshada ku dhaqan degmada Warshiikh in aan helno boolis Hirshabeelle ka socdo inay degmada ay hesho. Waxaan ogsoonahay dufcadii saddexaad ee dhowaan la tababaray in ciidamo u galeen degmada Warshiikh, ciidamadaasna ilaa hadda ay ku xayiran yihiin Jowhar. Waan ogsoonahay dhibaatooyin fara badanaa jiro, laakiin waxaan doonaynaa in noola soo dedejiyo booliskii ka shaqey lahay deegaanka. Waxaan kaloo doonaynaa inaad dardar geliso uu maanta meeshan bulshada reer Warshiikh loogu caddeeyo in la dardar gelinayo gogol weyn oo Hirshabelle hogaaminayso, la dhex dhigayo walaalaha degan degmada Warshiikh, dhammaan la iskugu keenayo gogol xaar qalbigooda loogu gala gogol xaarayo. Waxaan wada ogsoonaanay horaantii bishii la soo dhaafay muddo 27 cisho ah guddoomiyaha gobolka guddiga horkacayay oo aniga aan ku jiray oo guddoomiyihii Balcad ku jiray, waxaan soo joognay dhowr iyo 20 cisho aan soo joognay tuulooyinka. Waxaan ku kala jirnay beelo walaalaha oo dagaalamayo. Beelahaas walaalaha waxaa waaye waxyaala fira badan waan gaarnay, waxyaala fira badanna way inoo dhiman yihiin. Iyada waxaa loo baahan yahay in la dardar geliyo, la dhaqaajiyo, meesha ay joogto laga sii wado, si bulshada ku dhaqan deegaanka ee u helaan nabadgelyo buuxdo oo lagu kala maro. Dadku waxaa madogso inay kala maadanayaan. Hadda ka hor maalin maalmaha ka mid ah, anigoo jooga degmadii, dad odag waayeel oo lagu dilay meel la yidhaahdo Sheekhyaalo ayaan waxa waasta howlgal. Howlgalkeena ku guda jiraa waxaa ii yimid ciidamadii. Markuu argay oo aan watay, waxaa noo imaaday oday ka mid ah odayga deegaanka. Waxaan anay, maxaa kugu kalif inaad noo imaado? Muddo hal saacaa joogna deegaanka, ilaa haddana wax noo imaado waa weyne. Wuxuu yidhi, waxaan ku dhuumanayay weligey ma maadan dhahay, 96 sanaa jiraa, waa markii ugu horreysay aad geed hoostiis aan jiifto aan ku maato dhahay. Wuxuu dhahay, waxaa la dilay nin iguddo ah oo saaxiibkay ahay ayaa lagu dilay tuulo ka mid ah tuulooyinka Warshiikh. Taas waa nasiib daro, mar waliba kuma jiri karno. Madaxweyne, waxaa codsanaynaa dhalinyarada ku nool tuulooyinka in loo sameeyo shaqo abuur, shaqo abuurkaasoo ugu horeeyo in la qalabeeyo, la askarimeeyo, dowladdii qaranka ay u shaqeeyaan. Taasi waxaa ku heli karnaa madaxweynuhu u istaagiyo golihiisa Hirshabeelle inay waayo guddi farsameeye u saaraan. Warshiikh waxaa ka jiro wada ogsoonahay dhibaatooyinkeeda in badan ay soo noqdeen, soo noqoshada ay soo noqdeen. Waxaana maanta maadaama madaxweynaha uu joogo degmada Warshiikh inay ka dhalatay halkan hoolkan ay ka dhalatay systemkii iyo nidaamkii lagu guuri lahay, dadka calooshooda lagu fiyaabi lahay. Waxaan doonaynaa inay halkan ka dhashtaan. Waxaa kaloo waayo oo jiro, mudan madaxweyne, oo tan iyo golihii intii la soo aasaasay waxay horumari ay ka sameeyeen ama waayo waxyaala tira badan ay ka sameeyeen dhanka waxbarashada, caafimaadka, oo ilaa iyo haatan waayo communitiyaal ku dhaqan degmada iyo golihii deegaanka naftigooda ay u istaageen, ayagu dhowr adeegeen siday u dhaqaaji lahaayeen waxbarashada ka jirta deegaanka. Waxaan wada ogsoonahay golahu deegaan maalinta la soo doortay inay waxbarashadu gaab ay ku jirtay.
Caafimaadkiina uu gaab ku jiray. Goluhu deegaan wuxuu horseed u noqday in caafimaadkii iyo waxbarashadii, maadaama dad dhalinyaraha oo aqoon-yahanaha ay yihiin, in ayuka isxil saareen ee community-ga ku qeeliyeen ee qof waliba yaqaan ay ku qeeliyeen, ayukoo u kaashanayo xildhibaanada ka soo jeeda deegaankan oo deegaan doorashadooda ay tahay, waayo deegaankan oo Warshiiq iyo nawaaxigiisa oo dowlad goboleed Hirshabelle ku matalo. Waxay suurageliyeen in iskuulkii la dhaqaajiyo, waxay suurageliyeen in caafimaadkii la dhaqaajiyo, in tuulooyinkii la gaarsiiyo waxbarashadii. Laakiin waxaa ka maqan meesha kaalinta ay ku leeyihiin doorka wasaaraddii waxbarashada oo aan rabnay in mar walba kor joogteyn lagula sameeyo, in tayada waxbarashada la xoojiyo, in macallimiintii waayo voluntary qaarkood ku shaqeeyaan, in voluntary-ga laga saaro si guwaabo ay u helaan arday tacliin baratay oo aqoon leh si deegaanka loogu soo saaro. Waxaan kaloo rabnaa, mudane madaxweyne, mudane guddoomiye, isbitaalka degmada Warshiikh wuu shaqeeyaa. Waqti xaadirka waxaa gacanta ku haya dad deegaan ka soo jeedo. Waxaan u baahannahay wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Hirshabelle inay gacan weyn naga siiso, waayo isbitaalku wuxuu u baahan yahay qalab caafimaad, wuxuu u baahan yahay agab caafimaad, wuxuu u baahan yahay shaqaale tayo iyo xirfad leh u baahan yahay, dhaqaatiir waaweyn u baahan yahay. Waxaan ogsoonahay in Muqdisho ay noo jirto 65 kilomitir, misene waddadu waa rab. Qofkii dhaawac soo gaaro ama qofkii lagu dhali waayo deegaanka, Muqdishoa loo qaadaa. Waxaa dhacda maamooyinka uurka leh intii loo wado Muqdisho inay naf baxaan ee silcaan. Waxaa keenaya waxaa waaye xaaladda caafimaad ee deegaanka oo aad u liida. Shalay lama haysan, maanta waa la haystaa, laakiin waxaa rabnaa in caafimaadka naga kaalmeyso waxyaalaha aan ka doonayno oo deegaanka uu ku leeyahay in nagala kaalmeeyo. Wixii anuga nagala rabana waxaan rabnaa inaan garab, inaan kaalinteena aan buuxino, aan soo garab istaagno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Mudanayaal marwooyin, aad ayaa u mahadsantihi. Waxaan kusoo dhaweeyaa mikrofoonka Xildhibaan Maxamed Xuseen Mooge. Xildhibaanna soo dhawaaw.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mudane madaxweyne, mudane guddoomiye, wasiirada, guddoomiyaha degmada Balcad, dhammaan bulshaweynta degmada Warshiikh oo madaalayaasha ah, madaalayaasha waqti walbana diyaarka ah, waa idinkaga mahad celinaynaa runtii, golaha deegaanka iyo dhammaan meediyaha intaba. Intaas kadib, runtii waxaan halkan aan u jeednaa mashaariic kooban iyo mashaariic hore iyo mashaariic cusubba. Maanta, mudane madaxweyne, sharaf weyn ayay noo tahay inaad noo furtay howlkan oo ah goobta oo reer Warshiikh habeen iyo maalin ay isugu soo baxayaan, haddii ahaan lahayd dhinaca wacyigelinta iyo haddii ahaan lahaydba u diyaargarowga howlahooda kale oo ay safarayaan waqtigaasi. Runtii degmada waxay laheeday goob bannaanka ah, balse goobtaasi waxay ku fiican tahay waqtiyada galabtii markii ay isugu soo baxayaan dadweynaha, laakiin habeenkii iyo waqtiyada roobabka jiraan iyo waqtiyada dabeelaha jiraan in howl sidaan oo kale u weyn oo tiirarkiisa leh, runtii sharaf weyn ayay u tahay degmada inay yeelato, adiguna aad nasiib u yeelato, mudane madaxweyne, inaad maanta noo furtid. Intaas kadib, ay waxa inoogu daran oo degmadani intayna degma gola deegaan leh ayna noqonin, waxay ahayd degma soo buuxisa dhammaan kriteriyaha loo baahan yahay ee golo deegaan loogu samayn karo. Waxaana aasaas u ahaa inay degmo nabada ee tahay. Runtii degmadii waxay heshay golihii deegaanka, dowladnimadii hoos loogu soo celiyey. Waa nasiib wanaag aad iyo aad u wanaagsan. Balse waxaan rabnaa, maadaama ay timiday wanaaggaas uu yimiday, wanaaggaas in hore loo sii qaado. Waxaa hore loogu sii qaadi karo waxay tahay, waa shayga ugu horreeya waa nabadgelyada. Runtii degmada waxay u baahan tahay dib u heshiisiin ay u baahan tahay, sida haddaba guddoomiyaha inoo sheegay, dib u heshiisiin ay u baahan tahay. Dib u heshiisiintaasi Oo runtii ah mid run ah oo aasaaska ka soo dhismaysa ay u dhan yihiin dhammaan xubnihii oo bulshada ay u dhan yihiin, haddii aan la heeday odayaashii iyo maxaan ku rahda dhallinyaradii iyo dhammaan intii kale ee khuseyso ay u dhan yihiin. Taas ayaa ah tan noogu daran. Annagoo ilaa iyo sagaal xildhibaan iyo wasiiro isugu jira ayaa halkaan imaanay. Arrintaasi waxaan tagnay tuulooyinkaan tagnay, degmadii kulli waa dhegaysanay, golihii deegaanka waa dhegaysanay. Waxaa kow ah waa dib u heshiisiin, waxa kow ah waa dib u heshiisiin. Marka waxaan rajaynaynaa in dib u heshiisiintaas la helo. Intaas kadib shicibkii haddii ahaan lahaayeen dakhli aruurintii, haddii ahaan lahayd dhinaca waxbarashada iyo caafimaadkii, iyo haddii aan laheeday maxaan ku idhahdaa inay wax ka soo saartaan baddooda iyo xoolahooda, waa wax u hagaagaya oo hore hore u sii socohaya. Runtii aad aa mahadsan tahay, mudan madaxweyne. Mar walbo iyo goor walbo soo dhawaa baan ku leenahay. Noogu soo dhawaa reer Warshiikh, qalbi furan, gacmo furan. Haddii aan nahay maxaan ku idhahdaa dadkii matilaayay iyo dadweynihiiba, waxaan kugu soo dhaweynaynaa laab aad iyo aad u furan aan kugu soo dhaweynaa. Soo dhawaa mudane. Waxaan jeclahay inaan ku soo dhaweeyo.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay xildhibaanka. Maadaama waqtigu gabagaba yahay, laakiin waxaan Ilaahay nasiibkeena ka dhigadanahay reer Warsheekh inuu halkan ku sugan yahay wasiirka dhab u heshiisiinta dowladda dowlad goboleedka Hirshabeelle, Master Cabdikariin Cali Nuur. Kusoo dhawow.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, wabacd. Madaxweynaha dowladda Hirshabeelle, xildhibaanada golaha wasiirada, gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe, gudoomiyaha degmada Balcad, gudoomiyaha ahna meeyarka maaragtay ee degmada Warshiikh, golaha deegaanka, dhammaan waxaa idinku salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, hadal badan intii la rabay waa la dhahay. Reer Warshiikh, waxaan idiin ballan qaadaya anigoo ah wasiirka wasaaradda dib u heshiisiinta iyo dib u dejinta in ay noo maaragtay gogashaan gogasha xigto aan furi doono gogasha dib u heshiisiinta ee degmada Warshiikh haddii la yidhaahdo. Mar badanna waa ka wada hadalnay, guddoomiyaha waa ka wada hadalnay, qaar ka mid a golaha deegaankana qaabkii iyo maaragtay istaraatiijiga waa ka wada hadalnay, laakiin maanta waxaa nasiib u yeelanay inuu maaragtay meeshii loogu talagalay golaha deegaanka ay ku shir lahayn inuu madaxweynaha dowladda Hirshabelle xarigga nooga jaro, isla meeshaasna aan ku ballan qaadno, isla meeshaasna aan idinkaga ballan qaado haddii laa yidhahdo gogashaan gogasha xigta ee guddoomiyihii gobolka Shabeellaha Dhexe noo fadhiyaa inaan gogashaan gogasha xigta aan furi doono gogashii dib u heshiisiinta, gogashii dhab u heshiisiinta aan dhahay haddii laa yidhaahdo. Mana dheeraan doonto haddii la yidhahdo. Dib u heshiisiin reer Warshiikh way u baahan yihiin, degmo kasta oo ka mid ah Hirshabeelle ayaa u baahan, laakiin maanta waxaa nasiib u yeelatay degmada Warshiikh inaan hortiina ka ballan qaado haddii ilaa yidhaahdo. Degmada Warshiikh waa degmo aniga naftirkayga laxa jecla iga hayso, in badan aan kusoo noqnoqdo maaragtay haddii ilaa yidhaahdo nabadeeda iyo maaragtay amnigeeda, hadday noqoto boolis, hadday noqoto caafimaadkan waa ka wada shaqayn doonaa. Wax kasta oo cabasho aa muujisaan, wasiir ku-xigeenka waxbarashadana wuu joogaa, asigana nood ayuu qaadanaya haddii ilaa yidhaahdo. Waxaan ladin ballan qaadayaa sida aad nasiibka ugu yeelateen maantay in maaragtay aad yeelataan sanad guuradii golaha deegaanka, inaad yeelan doontaan maaragtay aad hibo u heli doontaan inaad noqotaan degmooyinka degmada ugu horumarsan haddii ilaahdo. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay wasiirka dab-heshiisiinta. Sidoo kale waxaa la gaaray xilliga aan kusoo dhawey lahaynay halyeygii geesigii gobolka Shabeellada Dhexe ee horumariya degmada Warsheekh, Axmed Meyre Makaraan. Falyatafadal mudane gudoomiye.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Madaxweynaha maamul.
Goboleedka Hirshabeelle, golaha wasiirada, golaha xildhibaanada, guddoomiyaasha degmooyinka Balcad iyo Warshiiq, dhammaan konsolka ama golaha deegaanka degmada Warshiiq, dadweynaha quruxda badan oo reer Warshiiq oo dhallinyarada iyo haweenka iyo ardada inta isugu dhex jiro, ciidamada iyo saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacdasalaan, aad iyo aad Ilaahay baa mahad iskale. Maanta reer Warshiiqow aadaa u nasiib badan tihiin hadduu madaxweynaha idin yimiday oo muddooyinkan uu maaragtay ku taamaya inuu Warshiiq tago, laakiin maanta u suurto gashay nasiib wanaag. Idinkuna waa ka faa'iidaysateen oo hoolka laydin dhisay ayuu maanta xergin kaga jaray. Ayaduna waa maaragtay ka faa'iidaysi kale oo aad iyo aad u wanaagsan. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay sida uu soo jeeday guddoomiyaha dhibaatada ka jirta deegaanka. Muddo dhowr bilood ayaa waxaan anaga ku sugnayn degmada Warshiiq, annagoo maaragtay xaalado ka jiro oo dadka qaraabada maaragtay dad ehela ay ku dagaashan yihiin, xaaladahooda inaan wax ka qabanno u nimiday. Muddo badanna maaragtay way nagu qaadatay. Umuur kastana waqtigeeda ayay dhammaataa, Ilaahay markuu fududay ayay fududaaysaa. Waxaan rabnaa aad iyo aad, mudane madaxweyne, ee juhdi badan ayaan gelinay. Waxaan u soo jiifanay duurka, roobaa nagula soo da'ay, geedo hoostooda u jiifanay. Intaasna waxay ahayd inaan arrinkaas uun si xala oo wanaagsan wax ku soo dhammayno. Haddana way suurtageli weyso, weli xaaladdii way taagan tahay oo waatan shalay lagu dilay nin 95 jiro oo nin waayeela oo dadkii ahay maaragtay weliba birmageydada ahay in la dila ayay gaartay. Taasina waxaa dareenkeeda iyo dhibaatadaasu ay maaragtay ka timiday dadka waxa sameeyhaya naftooda inaysan ahayn dad caadiya oo dad miirkooda joogo ama maaragtay dareen dadnimo leh aysan ahayn oo dadaa maskaxdooda joogin ayaan qaadan karnaa inay yihiin. Markii qof 95 jiro qofka uu dilaayo inuu maaragtay hadda maanta sabab kasto ha timaadee sababa loo dilo nooma muuqato, laakiin waxaad dareemaysaa dadka waxaa sameeyhayo inaysan ku jirin dareen dadnimo uusan jirin amaba maskaxdiisa aysan jooginoo qalfoofdiisa meesha taagantaha oo anagana bini aadan noo muuqdo kaliya uu yahay, laakiin aqligiisa iyo maskaxdiisa ay dhinac kale u shaqeyhayaan. Marka aad iyo aad aan ugu xunnahay, mudane madaxweyne, arrinkaas waxay rabtaa inaan culeys badan la saaro. Muddo badan waxaan isku dayay inaan maaragtay si maslaxada wax looga qabto. Waxgaradka deegaanka iyo waxgaradka maaragtay dadkan meesha ka soo jeedaba ay muddo badan ku jireen, laakiin waxaan rabnaa hadduu Ilaah yidhaahdo arrinkaasu marka in loo wajaha, hadduu Ilaah yidhahdo, si dowladnimo ah oo dadku maaragtay dadaan maaragtay waryaa la dhehayn wax ma qaadanayo, madaxoodana wax ma gelayo. Marka baashu inaan waryaa ku darno maanta maadaama aa Warsheekh timid arrinkaas, hadduu Ilaah yidhaha, waxaan rabnaa madaxweyne dadku inay tilaab adag laga qaado, markoo tilaab dowladnimo ay maamulka Hirshabelle oo adiga madaxda ka tahay ay qaadaan. Waxa la isku dilaayo waa dhuxul la jaraayo, geedo la jaraayo. Dhuxushii hadda go'aanan ka gaarnay, Ilaahay hadduu yidhaahdo 1da bisha sagaalaad maalmo ayaa naga xigo. Maalintaas kadib qofka dhuxul keento mas'uuliyadda ka timaada iyadaa qaadaysa, waxay mudatana sharciga waxay ka mutaystaana la marsiin doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka aad iyo aad ayaad maaragtay u mahadsanta, mudane madaxweyne, booqashadaada iyo maanta Warsheekh inaad maaragtay soo gaarta. Waxaan rajaynaynaa arrimahan ka jirana qaabkii xal loogu heli lahayn in hadduu Ilaah yidhaahdo aad adiga maaragtay ku dhawaaqi doontid. Waxaan ku leeyahay, mudane madaxweyne, soo dhawaaw, waqtiga oo yar awgiis. Mudane madaxweyne, soo dhawaaw, soo dhawaaw, soo dhawaaw.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Guddoomiyaha gobolka, golaha deegaanka, guddoomiyaasha degmooyinka, madaxda kale, wasiirada, xildhibaanada, marti sharafta, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan idinla joogo. Run ahaantii, sida horeyna aan ugu sheegay, mas-uuliyiinta kalena ay u sheegeen, annaga Warsheekh, degmada Warsheekh, jeclo gaaray nagu haysaa, meel ayay nooga taallaa. Waa degmada keliya oo runtii ka jawaabtay rabitaankii iyo dareenkii aan qabnay inay ayagu isu soo doortaan, daday mas-uul ka yihiin, la xisaabtamaan, muxuu ahaa, su'aalo weydiiyaan, meel fog aanan uga imaan, hawshooda ay mar walba weydiiyaan, gacantooda ku doortay, mas-uulna ay ka yihiin. Run ahaantii, arrintaasi mas-uuliyad muhiima waaye inaad dadkaada toos mas-uul aad uga ahaato. Guddiguna run ahaantii ifafaalo fiican iyo howl fiican iyo niyad wanaag fiican ayay dhammaan dowladda Hirshabeelle iyo dowladda federaalka iyo deeqbixiyaashaba kalsooni fara badan iyo wanaag badan ayay degmadan u haayaan. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo, markii cudurkan adduunka kala xiray oo muxuu ahaa Ilaahay dhinac naga mariyo, mashaariic fara badan oo loogu talagalay in degmadan looga jawaabo golaheeda deegaanka inay siday haddaba u bilowdeen ay sii socon doonaan, aadna arki doontaan. Waxaan rabaa fursaddan inaan uga faa'iidaysto. Magaaladan waa magaalo culummo, waa magaalo ilbaxnimo, waa magaalo toosan, waa magaalo dadkeedu ay runtii iftiinka Soomaaliya ay yihiin. Aaday runtii nasiib darro u tahay, aaday nasiib darro u tahay in lagu dul dagaalamo oo lagu dul dagaalamo oo dad degaankaana oo ku magaca oo walaala ay ku dul dagaalamaan oo ay wanaaggaas arki waayaan. Aadaan uga xumahay. Waxaan aad uga xumahay dad mas-uuliyiina iyo dad muxuu ahay runtii inay ama fiirsanayaan amaba ay u jeedaan ama ay ku dhex jiraan. Nasiib darro waayo. Waxaan leenahay dadkaas Ilaahay ha soo toosiyo. Xumaatada qof 95 jira maxaa loo dilay? Maxaa laga faa'iidaa dilkiisa? Hal shay unbaa looga dan leeyahay. Waxaa looga dan leeyahay inay meeshaas ka dhalato xumaato laga sabri waayo oo dagaalku sii socdo, ujeeddo kale laga malay. Arrintaas nasiib darro waaye. Waxaan leenahay dagaalkaas ha la joojiyo. Degmada horumarka laga sameeyey iyo xaruntan iyo dhismayaashan waxaan rabnaa in looga faa'iidaysto nabadeynta, waxaan rabnaa in looga faa'iidaysto dib u heshiisiinta, waxaan rabnaa in loo isticmaalo xirfadaha iyo shaqo abuurka, waxaan rabnaa in loo isticmaalo dowladnimada iyo ilbaxnimada inay dadkaanu talada gacantooda ku qabsadaan. Dadka ku dagaalamaayo muxuu ahay dhuxusha iyo waxyaalo kaleeto oo aanan faa'iida aysan ka soo aruureyn, in shaqo abuur iyo xirfad iyo badda ka faa'iidaysigeeda in muxuu ahay ii sheeg ay uga faa'iidaystaan ayaan ugu talagalnay. Waxaan rabnaa in arrintaas aysan noqon meeshii la dhigay in looga tago. Maanta waxa aan xarigga ka jarnay oo aan daah furnay ma aha xaruntan. Waxaan daah furnay gogoshii nabadeynta ee deegaanada Warsheekh iyo Cadale nabadeynteedii ayaan furnay. Wax juhdiya oo aan muxuu ahay aan ka daba dhigan karnaa uma jiro. Xag gobol ha ahaato, xag federaal ha ahaato, xag culumo, xag odayaal, xag siyaasiyiin, waa isugu tegi doonaa. Meeshaasu sidaan hore u yidhi waa meesha Hirshabeelle ay ka dhiig baxayso, dhiiggeennaa socda. Qofna haddii dhiiggiisu socdo oo dhiiggiisu socdo waa dhimana. Marka meeshaas culayskaas ayay nagu haysaa. Waxaan rabaa inaan kelimad iraa hablaha hooyooyinka. Waxaad ku leedihiin door muhiima nabadeynta. Hooyada waxaa laga rabaa wiilkeeda markuu dagaalka aadaayo inay ka celiso oo ay tirahdo maandhow dagaal waxba laga faa'iidi maayo, ka joog ayaa laga rabaa. Xaasaska waxaa laga rabaa ninkeeda inay dhahdo war dagaal faa'iido ma leh, reerkaan u shaqeey. Hadduu ka diido oo dagaalka aadana waxaa laga rabaa markuu soo noqdo inay albaabka ka xirato.
Aa laga rabaa meel ku soo noqdo oo waayo. Gabdhaha waxaa laga rabaa wiilasha dagaalka jira markay muxuu ahay soo noqdaan oo inay shukaansadaan iyo ay u soo noqdaan inay yidhaahdeen, "Uf, adiga dagaalaad ka timid, agteyda ha imaanin." Waxaa helaysiin oo idin guursanaya wiilal fiifiican, askar ah, saraakiil ah, macallimiin ah, takhaatiir ah aad guursanaysiin. Maxaad ku falaysiin nin dagaal qabiilkii? Maxaad ku falaysiin? Bannaanka ku tuura. Waxaan rajaynaynaa in nabadeyntaas aan ku baaqnay aan la dhayalsan, laysugu yimaado. Hawsheedana waa bilaabi doonaa. Guddoomiye, adiga iyo tiimkaada ee muxuu ahay hawshaad arrintan ka wadeen, guddoomiyaasha labada degmo Cadale ku dar, saddexdaas degmo guddoomiyaashooda iyo adiga doorkii aad ka laheedeen, councilka naftigiisa, guddoomiye hore shiidka, waxaan rabaa si gaara inaan u ammaano. Soomaalida cillad waxa waaye ninka haddii booska ama laga qaado ama ma taqaannaa doorasho looga qaado ama si kale looga qaado, inuu isxumeeyo, ma taqaannaa lugooyo iyo dhibaato iyo inuu ka shaqeeyo. Guddoomiye, kulligeenaad waxaad noo tahay tusaalo. Aniga haddaan madaxweynaha Hirshabelle haddaan ka dego, waxaan rabaa inaan sidaadoo kale inaan u shaqeeyaan rabaa, anigoo muxuu ahay anoo ummadda sharaf iyo karaamo ku dhaxle, in la yidhaha, "Wallahi madaxweynihii hore noo yimid, muxuu mashruucaasuu noo keenay, hawshaas soo waday, waxaasuu ka shaqaynayay." Kulligeen waxaad noo tahay tusaalaad noo tahay. Aadaanan kaaga mahad celinayna runtii dadnimada iyo muxuu wanaagga halkan aad ka muujisay. Councilka cusub, guddoomiyaha, Ilaahay garabkiina ha galo. Mas'uuliyad weynaa idin saaran. Ee dad fudayd iyo muxuu ah lagu bedelaa ma tihiin. Markii laydinka quusto oo laydinka quusto oo laydinka quusto, councilka waa la kala diraa marka dambe.
Aad iyo aad.
Councilka waa la kala diraa, waxaa la leeyahay council cusub ha la soo doorto, laakiin fudayd maaragtay ma jiraayo. Marka inaad shaqaysiin, dadka u shaqaysiin, mas'uuliyaddaas aad qaadatiin, aadaan idinku mahad celinaynaa. Ziyaaradana Allaha barakeeyo, maxabadeeda iyo ma taqaannaa qabowgeeda iyo wanaaggeeda Allahna soo xijiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waajib.